Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kulanti wacan wanaagsan. Ugu horreyntii waxaan ka raaligelinayaa codkayga hadduu buuq furan yahay ama codkayga uusan clear ahayn, waayo computerka wax ku duubaya ayaa yara ciladaysan, sidaa darteed iga raalli ahaada. Muuqaalkani waa muuqaal xiise badan. Waxaan ku sharaxi doonaa dhowr waxyaabood oo run ahaantii adinku aad ugu baahnaydeen. Kow, waxaan ku sharixi doonaa qaabka aad ku heli lahaydeen software bilaash ah. Waxaa idiin diyaariyey meel aad kala degasaan softwarada bilaashka ah, waana Telegramka. Halkan waxaan kugu diyaaraa Camtasia ayaan kugu diyaaraa, Adobe Premiere Pro 2021 ayaa ku diyaara, Filmora Wondershare ayaa ku diyaara, Adobe Illustrator ayaa ku diyaara, Photoshop 2021 baa ku diyaara, Video Scribe baa ku diyaara, Adobe InDesign baa ku diyaara, Sony Vegas baa ku diyaara iyo kuwo kaloo aada u fara badan. Sidaa darteed, saaxiibada qiimaha badanow, muuqaalkani waxaan odhan karaa waa muuqaalkii in badan oo in ka mid ah ay wada sugahayeen. Sidaa darteed muuqaalkani wuxuu tahay xiiso gooni ah. Ugu horreyntiisa waxaa baran doonaa qaab kombyuutarkaaga aada uga saari lahayd software aadan doonayn. Hadda telefoonka kombyuutarka waxaa ku jira Photoshop 2022. Waxaan doonaya inaan ka saaro oo aan ku shubto software 2021. Aan iraahdee Photoshop 2021. Qaabka aan ugu shubo ayaad adna ugu shuban doontaa softwarada kale, hadday noqoto Adobe Camtasia, Adobe Illustrator, InDesign, dhammaantood waxaa ku shuban doontaa hal qaab. Waxaa imaanaysaa qeybtan ugu hooseysta, buttonka start aan la yidhaahdo. Waxaa odhanaysaa setting. Horey ayaan koorso dhamaystiran uga sharaxay oo computer ku saabsan. Waxaad tagaysaa apps, waxaa kasi tagaysaa ay ku qoran tahay apps iyo features. Halkan ayaad imaanaysaa. Markii halkaana soo wado, midka aad doonto inaad ka saarto ayaad click siinaysaa. Waxaa ka dooranaysaa uninstall. Uninstall baa ku dhufanaysaa. Kabacdi wuxuu ku leeyahay ka saaraysaa, waxaan leeyahay yes. Qaabkaas ayaa looga saaraa computerkaaga software kasta oo aadan doonayn. Sidoo kale waxaan ku bari doonaa qaabkii aad ugu shuban lahayd softwarada. Muuqaalkana waxaa soo codsaday saaxiibo fara badan, sidaa darteed ayaa anigoo tixgelinaya saaxiibaday ayaa muuqaalkan soo sugay. Laakiin saaxiibada mid waxaan ku haystaa oon dacwo ka ahay, muuqaalada YouTube-ka aan soo geliyo waa la iska daawadaa, kabacdina waa la iskaga baxaa. 65% subscribe may saaraan. Waxaa leeyahay yes, remove. Hadda uninstalling ayuu wadaa oo computerkayga mar dhow waa laga saari doonaa softwarekan Photoshop 2020. Waan kusoo laaban doonaaye, xaggee ka heli karaa softwareka? Waxaa soo qaadanaysaa telefoonka gacanta ama computerka, waxaad ku shubanaysaa Telegram. Markaad Telegram ku shubato oo aad soo gasho, ayaa qaybtaas sare waxaa laga baara waxaa ku qoraysaa Kulamso free software. Waxaad leedahay search, waa kuu soo qabanayaa oo wakaas. Markuu kuu soo qabto oo aad saa u dhex gasho ayaad kor u soconaysaa. Halkan waxaa kugu taxan softwareadii ugu dambeeyey. Waxaa ka mid ah Camtasia, Camtasia 2020, Camtasia 2019, Adobe Premiere Pro 21 ah, Filmora Wondershare ayaa ku jira, Adobe Illustrator ayaa ka mid ah, Adobe Photoshop iyo Adobe After Effectina insha Allah waan hayaa, laakiin weli ma soo gelin oo uu iga buuxsamay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan bahalka sizekiisa weynayo, kabacdina aan kusoo shubo. Sidaa darteed Adobe Photoshop 2021 maaha, waa 2020 hadda ku jira meeshaan. 2021na waa haya, laakiin imay suurtagelin inaan halkan soo geliyo, sababa bahalka awoodiisa ayaa yar. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan weyneeyo soona geliyo. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku laaban doonaa settingi. Bahalkii wuu dhameeyey, close, oo wakaas uu noo dhameeyey. Qaabkaas ayaa loogu shubtaa.
Haddaba saaxiibada qiimaha badan oo haddana waxaa ogi doonaa qeybtii labaad oo ahayd qaabka kombyuutarkaaga loogu shubto softwareska. Waxaa lagaa doonaya marka kugu horeysa kombyuutarkaaga inuu kugu jiro WinRAR. Marar badana waa sharaxna. Haddii aad aqoon u lahayn qaabka loogu shubto, waxaad gelaysaa YouTube-ka, waxaad ka baaraysaa qaabka loogu shubto. Ma doonaya hadda inaan sharaxo, waayo waa wax yaroo fudud. Haddaad u baahan tihiinna ama fahmi weydaana, muuqaal kale ayaan ka samayn doonaa, waayo mar walba waxaan jeclahay horumarkiina iyo inaad noqoton dad aynaba caadi ahayn. Haddaba markii aad soo gasho Kulamso, waa la degaysaa bahaladan, softwareskan waa la degaysaa. Markuu saa kuu noqdo ayaad right click leedahay. Halkan waxaad kasii xulanaysaa meesha ku qoran tahay show in folder. Waa haddii computerkaaga dhexdiisa aa kala degta weeye. Wuxuu ku dulgeyn doonaa meesha uu computerkaaga kaga degay. Haddii mobilka gacanta aa ku dejisay, maxaa samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, mobilkaaga waxaad isku xirinaysaa computerka. Markaad isku xiriiriso kabacdi, waxaad tegaysaa meesha computerkaaga uu kaga jiray downloadka ayaad tegaysaa, waa kasoo kobiyeynaysaa, computerka ayaad dhex keenaysaa. Waa haddii telefoonka gacanta aa kula degtay. Aan kugu soo celiyo. Markuu computerkaaga markaad soo gasho meesha loo yaqaano Telegramka oo aad la degto oo kuu dhameeyo, ayaad telefoon, horta computer laga maarmaan, computerkaaga ayaad waxaad isku xiriirinaysaa telefoonkaaga. Si kale computerkaaga waxaa ku shubanaysaa Telegram. Markaa ku shubato, ilaa haddaadan aan computer lahayn, softwareskan ku anfici maayo, waayo waxaa loogu talagalay computer. Waa inaad computer haystaa. Marka sidaa darteed, marka aad aan computerkaa ku shubato, aan ku shubato Telegram oo aad soo gasho Kulamso oo aad la degto, waddadaasaa maraysaa. Kabacdi markaad tirahda show in folder, wuxuu ku dulgeynayaa halkaan. Hadda waxaan doonaya aan ku shubto computerkayga Photoshop 2021. Waddada koowaad waan dul tegayaa, right click baan leeyahay. Halkan waxaan ka xulanayaa extract file. Meeshan waxaa ku jira baalkan loo yaqaana zipka, waxaa ku jira faylal fara badan. Right click baan leeyahay, waxaan ka saarayaa zipka ayaan ka saarayaa. Okay baan leeyahay. Waa ujeedaa, hadda wuu wadaa, wuu wadaa. Softwareka meesha aan idin soo geliyay dhammaantooda wax free ah oo wax password ah ku weydiin mahayaan, wax rafaada ku marin mahayaan. Run ahaantii waxaan oran karaa waa midka ugu fiicnaa, uguna qiimaha jabnaa, uguna wanaagsanaa. Laakiin markii la diyaarinaya hadda maxay kugu taalaa? Waddo dheer baa loo soo maray, adigana wax bisil baa afka kugu geliyay. Waxa lagaa leeyahay hal subscribe saar. Nin miyaa qodh iyo xero lahayn? Kaale asxaab YouTube qodh iyo xero miynaa lahayn? 60% baa telefoon computer waxay daawadaan YouTube-kayga, 20% baa waxay saaraan subscribe saar. May ragga qodh iyo xerada lahaayo, qiimaha lahaayo. Maxaa Soomaalida maxaa loo lahaa dad qab leh? War ninaa soo booqateen baad hal subscribe u saari laadihin mayaho, ama hal share u geyn laadihin. Odayda qobaad ninka idin shaqaynayo intaasoo dhan korshe 11 korsaan diyaarino free ah. Aanba adinkuna intaad soo daawata iska baxaysa. War waxaan mar dambe ha sameynamayo. Qod iyo xero miynaa lahayn? Qod iyo xero adinkaa idin maqanahay, adinkuna subscribe xun tahay, lacag la'aanta waxba idin tari mayse. Farta iskaga riixriixa, saaxiibadin la wadaaga channelka. Channelka hadduu hormaro, adinkuna waa wax badan baad ka faa'iidi doontaan. Ka gudub saaxiibada qiimaha intaas waa iska yar, waa rag canaantiisu. Raggu waa inuu marmarka qaarkood isjafo, waa ku habboon tahay. Saa markuu kusoo baxo, waxaa tegaynaa folderka ay ku qoran tahay Photoshop. Markaan ku dhufano, wuxuu ku siin doonaa dhowr option, dhowr option ayuu ku siin doonaa. Haddaan kuusoo yara weynayo, wuxuu ku leeyahay marka ugu horeysa wuxuu ku leeyahay sida loogu shubta aan Photoshop akhriso haddaa u baahan tahay. Haddii halka aan barbaadhano, waxaa male meelaha wax kuma jiraan, ka soco. Baalka loo yaqaano set up kaas laba jeer ayaad click click siinaysaa. Waxaan oonsan lahaa saaxiibada qiimaha badan, caawa waa la isjafayaaye, uguna qaato channelka subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibada la wadaaga. Haddii Ilaah idin roon yahay, waa odagu waa shaqaynayahay, adinkuna ka daba la shaqeeya. Waxaa leedahay yes. Laakiin mid ogsoona, computerkaagu waa inuu kuu yahay update. Computerkaagu hee waa inuu kuu yahay update, haddii kale muu kaa yeeli doono. Haddaad baahanta computerka see loo update gareeyaa, saaxiibada qiimaha? Saa markuu soo baxo, wuxuu ku leeyahay English ma u baahan tahay? Locationku waa halkeed aan kuu dhignaa? Waxaan leeyahay waxaad ii dhigtaa locationka miyaa bedela? Maya, waxaan leeyahay locationka ida continue aan leeyahay. Halkaa sare waxaa ku qoran installing. Marka xoogaa yar kabacdi wuu soo degi doonaa, wuuna noo geli doonaa computerkeena dhexdiisa. Waxaan filayaa wax dhib badan maahan.
Saaxiibada qiimaha badanow, waxaan filayaa wuu dhameeyey. Install complete, Adobe Photoshop has been successful install. Marka wuu dhameeyey, waxaan leenahay close. Marka sidaas ayaana lakugu dhameeyey Photoshopkeenii, waana noo install gareeyey. Waxaan ku laabanaynaa meeshii. Halkana waxaan ku qoraynaa Photoshop, Photoshop wakaas. Waxaan leenahay halkan ka xulan, waxaan leenahay open. Halkan waxaan ka doonaynaa open location, meesha ku jiraan soo ogaan doonaa. Wakaas waxaan leenahay, haddaan doorano, waxaan leenahay waxaa noogu pin garaysaa meesha hoose, noogu pin garay. Pin taskbar baan ku dhufanaynaa. Marka hagaga noo galay. Marka waxaan geysanaynaa desktopka. Wakaas Adobe Photoshop 2022. Saaxiibada qiimaha badanow, qaabka ayaa loogu shubtaa computerkaaga aan software aad doonaysid. Kulanti dhan waa xiisa leh.